Magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Garasho, kaasi oo lagu gorfeynayo maansooyinkii Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey. Waxaana buuggaasi qalinka u qaatay oo qoray Rooble Cabdi Muuse. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigay buuggaasi abwaano, aqoon-yahan, qoraa, xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo dhalinyaro. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey Rooble Cabdi Muuse oo ah qoraaga buugga, Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey iyo weriye Cabdisalaan Ibraahim Hereri.
Horta Garasho waa maanse ka mida maansooyinka Cabdilaahi uu leeyahay. Annagana waxaa iskaaya bartay Garasho, oo anigoo qolooyinka suugaanta iska jecel ah ee filoogareeya ayaa Cabdilaahi oo Garasho ka akhriyaya Maraykan ayaan dhegaystay. Runtii maanso micno badan leh weeyi oo dhinacyo badan taabanaysa. Aad baan u jeclaystay, aad bay igu dhadhantay inay Hadraawi iyo tiimkaa hore Cali Sugulle iyo lodkaa inaan dee suugaantooda sidaas iyagoo cudoon ugu baashaala mooyaane, generationka dambe ilaa halkaasay socdaanba ismaan lahayn. Dabadeedna fariin baan uga diray Facebooka aan ugu hambalyeynayo. Fariintii buu iga soo jawaabay. Horta Cabdillahi sidii aan isku baranay oo halkaasay ka bilaabantay, Garashay ka bilaabantay annaga isbarashadayadu. Intii kadib waa dee sugaanta Cabdilaahi baan sii dhex galay. Runtii waana sugaan aan ku qancay inay aada u culus tahay oo haddii kale buukamaan qoreen.
Buuggan marka laga yimaado in uu yahay suugaantaydii oo meel ku urursan oon maanta meel keliya ka wada heli karo, iyo marka laga yimaado in markii hore haddaan maanso sameeyo ama gabay sameeyo ama hees sameeyo, sida keliya dadka isku gaadhaan ay ahayd dhegaysiga, in nooca kale ee gudbinta ah ee qoraalka ah ay ku baxdo oo bahdii akhriska iyo qoraalka iyo suugaanteeda ay isgaadho. Marka laga yimaado, qodobka ugu muhiimsan een ka faa'iiday waxa weeyaan inaan dee ii noqdo muraayad aan isku daawado. Fura fura baldhaayaha, bal dareenka dhiibiya, bal ogaal ku dhiirada, u dhug yeesha baahida, u dhegtaaga qaylada, bal dhagaysta naafada, maxastiyo dhulyaallada, danyartiyo dhagoolaha, dhibanaha lamoogaha iyo dhimirka waayaha lagu falo dhibaatada.
Waa la isku odhan jiray baan u malaya, allele caawa ilyartu isqabatay. Dee haaya haaya keliya maaha, caawa waa haaya haaya haaya. Horta dayr weyn buu jabiyey. Dayrka weyn uu jabiyey waxa weeye, wuxuu noqon lahaa ina Xasan Ganey, laakiin wuxuu doortay inuu noqdo Cabdilaahi Xasan Ganey. Aabbihii waa nin ay adag tahay in kabihiisa la buuxiyo. Horta dayrkaa wuu jabiyey oo de imika isagiiba Cabdilaahi ah. Wuxuu ka soo jeedaa qoys sidaan inta yar halkan ku qorayba ku suntan suugaanta Soomaalida iyo fanka. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka shirkadda Sagal Jet, abwaano iyo qoraayo, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay leedahay suugaanta iyo qoraalku.
Annaga caawa farxad weyn bay noo tahay shirkad ahaan inaanu buuggan aadka u qiimaha badan ee uu qoray qoraaga da'da yar, aqoon-yahanka da'da yar, dhallinyarada ah, Rooble Cabdi Muuse, isla markaana laga qoray abwaanka da'da yar, murtida shilis, Abwaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Farxad weyn bay noo tahay inaanu buugga caawa anagu daabacno.
Sugaanta iyo qoraalka markay isku xidhmaan waa wax qiimo leh. Buuggana si gaar ah laba maskaxood baa ku kulma, maskaxdii qoraalka ee qoraaga iyo maskaxdii curyaha ayaa ku kulmay. Buugga saasina had iyo jeer wuu ka qiimo badan yahay buugaagta kaleeto. Taana waxaan rajeynaya inaan halkaan kasi wadi doono.
Ay isku xilli ahaayeen Cali Dhuux iyo Salaan Carrabey, amaba Gaariye iyo Hadraawi iyo Xasan Ganey, oo odhan karo Cabdilaahi in badan buu ka gudban yahay. Aniga Cabdilaahi iyo Weersame iyo ragga lamida, Cantar iyo horta isku xilli baan. Qof xilligaygii yahay inuu buug laga qoro tusaale fiican buu ii yahay.
Geestooda waxaa iyaguna mikrofoonka la wareegay gabagabadii oo hadalka iska daba maray xubno ka mid a golaha wasiirada oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxoogaa markaan akhriyay aniga hal gabayba aada ii soo jiitay oo screen touch uu bixiyey abwaanku. Run ahaantii aan aada ula dhacay, weliba habluhu ku ammaanaya. Haddii markaan aan soo qabto in yaroo ka mid ah,
Muuqa aragti, muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay, garashada iyo aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaha 5S baa tahay. Marka
Dhiirigelin adoo nool lagu siiyo way ka fiican tahay in lagu xasuusto markaad tagto. Marka waxaan rajaynayaa Cabdillaahi, maadaama isagoo dhalinyarle mar haddii la dhiirigeliyey, dee inuu sida badda u qarxo oo soo saaro waxa uu soo saaray kumayaalkeed.
Cabdilaahi oo ka soo jeeda, sida la sheegay aynu naqaano, qoys ku suntan suugaanta Soomaalida oo ay isaga dhaleen Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey iyo Cadan Axmed Kaahin oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi. Runtii waxayna tusaysaa Cabdilaahi inuu ka soo jeedo reer murtidhaadhiya oo uu hidaysanayo.
Gabayga laftiisa iyo heesaaba hidaraacuna wuu jiraa, laakiin ciilkana waa lagu bartaa, caashaqana waa lagu bartaa, sidii Cilmi Boodhari oo kale.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.